Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Saad ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay qisada ku saabsan Ayuub ku saabsan ayaynu joognay. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsaday, sida aayaddaba Ilaahay inoogu sheegaayo: Wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Marka xanuun baa helay, shaydaan baana wuxuu taabsiiyey dhibaata ayuu taabsiiyey. Waxaa laga qaadanayaa shaydaanku ama jinku inuu markaa cid dhibi karo ama cid durrayn karo ayaa laga qaadanaya. Markuu Ilaahay yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man ittabacaka min alghaawiin, waxaa loo jeeday xagga luminta ayaa loo jeediyey, oo waxaa laga tilmaamayaa xaggaa wax sultaan iyo awooda kuma leh, laakiin macnaheedu ma aha ma dhibi karaan. Sidaas aawadee aayaddan kama hor imanayso: id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam muddo badan buu xanuunsanayey. Xadiiska Abu Yacla wakhayruhu soo wariyey waxa uu sheegayaa inuu 18 sano xanuunsanayey. 18 sano ayuu xanuunsanayey, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa awooddiisa aad iyo aad u daciiftay, mariil noqday. Markaasaa dadkii dhammaantood waa gooyeenoo waa iskaga tageen. Waxaa ku soo hadhay, marka haweenaydiisii laga reebo, laba nin baa ku soo hadhay. Labadaa nin baa u iman jiray oo soo booqan jiray, oo subaxnimada ama galabnimada ayay markaa u iman jireen. Xanuunkiina waa dheeraaday. Maalintii dambaa nin ka mida labadii nin ayaa ka kale wuxuu ku yidhi: waxaan u malaynayaa Ayuub inuu dembaabay dembi cid dembowday aynay jirin, waayo 18 sano Ilaahay uma naxariisan, oo bimacnaa xanuunkan kama faydin. Markay u yimaadeen ayuu ishaysan waayey, dabeedna qisadii buu u sheegay. Nebi Ayuub baa wuxuu ku yidhi: ma garanayo waxaad sheegaysaan, mooyaane inaan maqli jiray laba nin oo is-asaraaraya oo midkood uu dhaarto oo midkood uu dhaaranayo. Markaan dhaartaa maqlaan gurigayga intaan ku noqdaan ka kafaaro gudi jiray buuhi, anigoo karaahiyaysanaya magaca Ilaahay waxaan xaq ahayn in lagu soo qaado. Dhaarta ninkaasi dhaartaan ka kafaaro gudi jiray buuhi. Taasina dembi markaa ma aha, wax sababaya in markaa cuquubo loo keenana ma aha. Xanuunkuna wuxuu u yimaadaa wakhtiyada qaarkood, dee ibtilaa buu u yimaadaa. Mar ruuxa waxaa looga dhigaa cuquubaa looga dhigaa, wuxuu galabsaday ayaa markaa mar looga dhigaa. Marna xanuunku wuxuu noqdaa ibtilaa Rabbi ku imtixaanaayo ruuxa, oo iyadoo dembi markaa uu ruuxani kasbaday oo lagaga abaalmarinayaa aanu jirinba, oo nebi Ilaahay uu yahay oo Ilaahay dhowray, ayaa haddana imtixaan iyo ibtilaa xanuunka loogu sallidaa wakhtiyada qaarkood. Xanuunkuna waa dembi daadin oo ruuxa dembigaa lagaga khafiifinaya. Waatuu Ilaahay uu yidhi: man yacmal suu'an yujza bih, ku kastoo xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam wax kasta oo ruuxa markaa dhibaato oo soo gaadhaya kulay ku tahay qodaxda mudaysaa in dembi lagaga daadinayo. Marka xanuunku mar buu noqdaa nicmo Ilaahay oo ruuxa loogu nicmeeyaa xanuunka laftiisa. Hadduu ruuxu ku sabro xanuunka oo ajar niyeysto, wuxuu ka helayaa thawaab iyo ajar weyn ayuu ka helayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ka yidhi: almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo Ilaahay. Yacnii ruuxa musiibadaa dhacday in loogu nicmeeyo, waayo thawaab iyo ajar weyn ayuu ku helayaa. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi: dadka waxaa markaa ugu dhibaato badan oo ugu daran xagga markaa dhibaatada nebiyada. Nebiyada ayaa ugu dhibaato badan, oo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka haleelaya nebiyaday ugu badan yihiin. Summa alamthalu faalamthal, dabeed waxaa ku soo xiga ka ugu fadliga badan, waxaa ku sii xiga ka ugu fadliga badan. Yacni midba kuu ka fadli badan yahay ayuu ka dhibaato badan yahay. Waynu garan karraa nebiyada sida loo dhibaateeyey, nebiyo badan waa garanaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo uu yahay markaa nebiyada kii ugu fadliga badnaa, nebiyadana lagu khatimay, ayaa haddana maca daalik yacni markaa gaaladii dhibaateeyeen. Markuu yaraa wuxuu ku koray agoonnimo iyo rajaynimo ayuu ku koray.
Hani lagama yeelinoo mid xoolo badan ma ahayn. Waatuu wakhtiyada qaarkood intii aanu guursan Khadiija, Khadiija uu u shaqayn jiray oo xoolaheeda tijaarada wakhtiyada qaarkood uu u rogrogi jiray. Markii dambena waxaabay noqotay haweenaydiisii, ooridiisii bay noqotay oo xaas baabay u noqotay. Waxaynu garan karnaa markii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, dadka kuwii ugu dhowaa ayaa qaarkood beeniyeen, oo waxaa lagu imtixaanay adeerkii Ruma, waa kii markaa ka daba qaylinaayey, markaa ku lahaa wakhtiyada qaarkoodna tabbat laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana. Dadkana waxa weeye waa ku dirayey inay beeniyaan ayuu markaa ugu yeedhi. Waatii ku soo degtay suuradda tabbat, tabbat yadaa abii lahabin wa tab, ilaa aakhiri suura. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin badan baa lagu sameeyey oo aad iyo aad loo dhibay. Waatii ay dhacday inuu markaa Maka intuu ka tegay Daa'if qabtay si uu markaa bal in reer Daa'if u dhaamaan si uu u eego. Waatuu ku yidhi dadka aan markaa hadalka Ilaahay gaadhsiiye i magan geliya. Waa tii ay beeniyeen, ay ku direen dadka markaa wax magaratada iyo carruurta iyo dadka waalan. Waa tii la shiiday, waa tii markaa lagaga dhiijiyey ee la dakhray ee dhiiggiisu ka dareeray markaa jidhkiis. Umuuraha dhammaantood waxay tahay dhibaatooyin. Markii dambe waxay go'aansadeen kuwii qaraabadiisa ahaa iyo dadkii u dhowaayee Quraysheed ayaa markii dambe waxay go'aansadeen waa in la dilaa. Dabeedna markaa sidaas ayuu markaa kaga baxay oo Ilaahay amray inuu baxo oo hijroodo. Wuxuu galay god abeesooyin le buu galay oo uu 3 habeen iyo 3 markaa maalmood ku jiray oo uu kaga dhuumanayay cadowga gaalada kaga dhuumanayey. Markii dambena masaafada markaa Maka iyo Madiine u dhaxaysa ayuu markaa lugeeyey ilaa uu Madiine tegey. Beledkiisii uu u dhashay baa laga saaray oo Maka, oo weliba isagoo markaa la doonaayo in la dilo la go'aansaday uu kaga baxay, qarsoodigaa kaga baxay. Markii dambe dagaallada dhex maray waa garanaysaan gaaladii Quraysheed iyo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintii la socotay dagaallada dhex maray waa garanaysaan. Aad baa waxay isugu dayayeen in nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ghasawaadka qaarkoodna waa kuwii ku dhaawacay oo dhaawaca u geystay, yacni dhooshiisii jebiyey, wejigiisii markaa dakhray, yacni markaa dhibaatooyin bay u geysteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka la kulmay waxaa ka mid a inamadiisa inay wada saqiireen oo inan u kacaamay aanu jirin. Intuu noolaabayna hablihiisuna wada dhinteen marka laga reebo Faatima. Kulligood noloshiisii bay dhinteen iyo isagoo nool. Faatimo qura u hadhay oo ka dambaysay muddo dhowr bilood ah. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatooyinka nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu qisadaa u sheegaynaa, waxaynu tilmaamaynaa dhibaatada Nebi Ayuub la kulantay keligii inaynay ahayn ee nebiyada markaa dhibaatooyin inay la kulmi jireen. Ruuxa in dhibaatooyin la kulmaanna ma sheegayso in derajadiisu hoosayso sheegi mayso, ee isagoo markaa derajadiisu korraysaa dhibaatooyin la kulmi karaan. Dhibaatooyinkaasna derajadiisa in lagu kor yeelaa looga jeedaa. Almasaa'ibu nicma waa kuwa culammadu leh. Masaa'ibtu waa nicmo Ilaahay, waa dembi daadin, yacni markaa xanuunnada iyo dhibaatooyinku. Aakhire marka la tago dadkii sabraayey ee dhibaatooyinka iyo balaayooyinka la kulmay adduunyada markay joogeen, markay arkaan dadkii caafiyada iyo markaa ladnaanta iyo caafimaadka iskaga sugnaa balaayooyinkaana ka badbaaday, markay arkaan dadkii dhibaatooyinka iyo baladaa u saaxiibka ahaa ee waxyaalahaasi ku dhaceen, masaa'ibka ahi ee xanuunnada ahi ee dhibaatooyinka ahi, sawaabka iyo ajarka weyn ee la siinaayo markay arkaan. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlulcaafiya waxay tamaniyaan markay adduunyada joogeen in jidhkooda lagu googoyn lahaa bira sidaa loo suri lahaayoo la jarjari lahaa. Anna ajsaamahum qad khuridat bilmaqaariid ayay tamaniyayaan, lima yarawna min hawaabi ahli albalaa. Waxay sidaa u tamaniyayaan oo u jeclaysanayaan dadkii belada iyo dhibaatada markaa u saaxiibka ahaa iyo masaa'ibka iyo xanuunnada ee ku sabray ajarka weyn ay la kulmayaan daraaddeed bay u tamaniyayaan si ajarkaasoo kale ay u helaan. In waxa weeye markay adduunyada joogeen alla maa lagu imtixaano dhibaatadaasoo kale, maa jidhkooda sidaa loo googooyo ayay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan. Marka masaa'ibka in lagu sabraa loo baahan yahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi, ina allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Hadduu Ilaahay qolo jeclaado waa imtixaana. Hadda ma aha hadduu markaa Ilaahay qolo jeclaado caafiyuu siiya ma aha.
Oo dhibaataba lama kulmaan muraadku ma aha, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay sidaasi aan ahayn. Ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qolo jeclaado waa imtixaanaa oo dhibaatooyin buu ku sallidaa. Kii raalli noqdaa wuxuu leeyahay raalli ahaansho. Faman radiya falahu alrida waman sakhita fa calayhi sakhat. Kii raalli noqdaa oo dhibaatada lagu imtixaanay ku raalli noqdaa, waxaa u sugnaaday raalli ahaansho, Ilaahay baa ka raalli noqda. Kii markaa kii cadhoodana oo Ilaahay qadarkiisa u cadhooda oo hiifa, isagana waxaa u sugnaatay cadha u sugnaatay. Bimacnaa Ilaahay baa u cadhoonayaa looga jeedaa. Marka nebiyadii Ilaahay u dhowray haddii markaa masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo xanuunna lagu sallidaayo, bal innagoo dunuubteennu fara badan tahay maxaynu filaynaa? Oo yacni waxa weeye dembiyadeenni aad iyo aad ay u badan yihiin. Nebiyadii Ilaahay dhowree macsuumiinta ahaa ee cismada Ilaahay siiyey ayaa markaa imtixaanno iyo dhibaatooyin iyo xanuunno lagu sallidaya. Wakhtiyada qaarkoodna qaarkood shaytaan lagu sallidayaa inuu markaa dhibaateeyo oo uu markaa daal iyo markaa waxa weeye xanuun markaa uu sababo. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Xadiiskii baynu sheegaynay ku saabsanaa Ayuube, 18 sano ayuu mariil ahaa oo xanuunsanaayey oo dhowe iyo dheeraba dadku ka tageen. Waxaa ku soo hadhay haweenaydiisii ama xaaskiisii baa ku soo hadhay oo iyadu markaa u shaqayn jirtay oo tabantaabin jirtay, waxuu cunana u keeni jirtay, una khidmayn jirtay oo baariyad u ahayd, una khidmayn jirtay oo u shaqayn jirtay. Dadkii kale waxaa kaga soo hadhay laba ninoo soo booqda ayaa kaga soo hadhay. Muddadiina waa dheerto, waa 18 sano. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday farajkii baa u yimi. Muddooyinka intaa leeg waxaa ruuxa lagu eegayaa ee sabirkiisaa lagu eegayaa inuu sabro. Waxaa laga yaabaa markaa innaga haddii wax yar inala kulmaan, waxaa dhici karta inaynu sabri weynaa laga yaabaa. Waxaana la eegaa dhibaatada cidda kaa dhibaatada badan. Waataa xadiiska ay ku soo aroortay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Wuxuu sheegayaa xadiisku, waxaa eegtaan cidda idinka hoosaysa eega. Nicmo adduunye haddii wuxuu ku saabsan yihiin waxaa la eegaa cidda kaa liidata, ama dhibaato adduunye hadduu ku saabsan yahay waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Cidda kaa sidata ee adduunyada kaaga dheef badan, yacni kaa xoolaha badan, kaa xoogga badan, kaa maalka badan, kaa ubadka badan, kaa quruxda badan, kaa magaca weyn, kaa caafimaadka badan, ashyaadaa lama eego. Cidda kaa liidataa la eegaa. Dhib haddaad ka cabanayso cidda kaa dhibaatada badan baa la eegaa. Yacnii haddaad ka cabanayso maal la'aan oo waxa weeye maalkaa markaa uu yar yahay, ka kaasii maalka yar eeg. Haddaad wakhtiyada qaarkood qaddo, ka kaa qadoodiga badan markaa eeg, oo adigu markaa miil haddaad wax weydo, qaarna laba miilba wax waayaan, hal miil keliya wax eegaan, balkaas eeg. Haddii markaa waxa weeye aad kaa laftiisa tahay, ka kaa sii liita eeg, ee gaajo markaa darteed aan kici karin. Haddii markaa waxa weeye xanuun ku hayo oo aad laxaad la'dahay, ka labada laxaad la eeg. Haddaad laba laxaad la'dahay, ka saddexda laxaad la eeg ee saddexda laxaad ka maqan yahay. Haddabal eeg. Haddaad markaa waxa weeye xanuunno ka cabanayso loo caal waayey, ka kaa sii dhibaatada badan eeg. Xanuunnadu sii kala daran, qaar baa khatar badan nolosha ku haya, qaar baa aydhisee lagu imtixaana, qaar baa markaa xanuunno badan oo markaa 10 xanuun oo kala duwan buu qabaa, qaar baa waxa weeye kaadida laga qaadaa oo aan markaa waxaweye kici karin, qaar baan fadhiisan karin oo xaalkiisu jiif keliya yahay oo sidaa u yaallaa. Marka la rogaayo isma rogi karee waa la rogaa, yacni ma fadhiisan karo ismana rogi karo. Marka waxaa la eegaa cidda kaa liidata, sida xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Umuuraha markaa diinta waxaa la eegaa cidda kaa sidata ee kaa cibaadada badan, ee kaa cilmiga badan, ee kaa dadaalka badan, ee kaa soonka badan, ee kaa qur'aan akhriska badan, ee kaa sadaqadda badan. Yacni waxaa la eegaa cidda kaa dadaalka badan ee kaa cibaadada badan, si aad markaa u higsato, aad ula tartanto. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin umuuraha adduunyada waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Marka xoogga iyo taranta iyo xoolaha iyo caafimaadka, yacni kullu daalika waxay soo gelayaan umuurtii adduunyay soo gelayaan. Umuurtii la eegayay cidda kaa liidata ayay soo gelayaan. Ruuxuna waxaa loo baahan yahay inuu sabro ayaa loo baahan yahay. Nebi Ayuub wuxuu ahaa saabir buu ahaa, Ilaahay baa uga markhaati kacay. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. Isagoo 18 sano mariil ahaa, Jidhkiisii markaa waxa weeye uu aad iyo aad u daciifay, kicistu ay dhibaato ku tahay oo in la tabantaabiyo uu u baahan yahay. Zamankii xanuun, wakhtigii xanuunkuna uu aad u dheeraaday. Haddana wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inuu saabir ahaa. Innaa wajadnaahu saabiraa. Yaa marka uu yidhi annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab, uu sidaa ku dhawaaqay, tashaki uu ka cabanaayo xanuunkii ma aha. Sabirka iyo marka hadalkan uu sheegaya isma diidayaan. Waxaa la diidayaa oo sabirka ka hor imanaysa ashakwa ila almakhluuq, cabashada makhluuq loo cawdo. Waxaanaan qabaa, sidaanaan ahay, waxaanaa igu dhacay, ma nooli, yaa nafi iguma jirto, sidan baan ahay, yacni markaa bakhti iyo bes baan ahay, yaa dhib baa markaa igu sugan. Yaa loo cabanayaa? Makhluuq baa loo markaa dhibaato sheeganayaa, loo cabanaya. Taasi sabirkii waa diidaysaa, waa ka hor imanaysaa. Laakiin cabashada Ilaahay loo cabanayaa, aan makhluuq loo cabanayn, ashakwa ila Allah laa ila almakhluuq, iyadu sabirka kama hor imanayso. Muxuu yidhi Nebi Yacquub? Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Waxaan markaa uga cabanayaa oo aan uga ashkatoonayaa, waxaan uga cabanayaa murugadayda iyo dhibaatadayda, waxaan uga cabanayaa Allahoo qura. Innamaa baa la geliyay. Innamaa waa maxay? Waa adaatu xasrin, waa adaad koobis sheegaysa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa Allahoo quraan u cabanayaaye cid kale uma cabanayo. Hadda dadkeenna maxaa ku badan? Waxaa inagu badan in makhluuqa aynu cabanno. Yaa yacni waxa weeye yashkuu min aladii yarxamu ila aladii laa yarxam. Kii naxariisanayaa laga cabanaya oo Allah iyo Allah ah, Allah baa laga cabanaya, qadarkii Ilaahay baa laga cabanayaa, makhluuq baana loo cabanaya. Markaasaa waxa weye waxan baan qabaa, sidan baan ahay, cidaan waxba miyay kaa faydi kartaa dhibaatada? Miyuu xanuunka kaa qaadi karaa? Miyuu waxla'aanta kaa badbaadin karaa? Miyuu ubadka kuu soo celin karaa? Yacni masaa'ibka markaa waxa weeye miyuu kaa faydi karaa? Maya, makhluuq kaama faydi karo. Maxaad ugu caban? Dadka qaarkood iyagoo Ilaahay imtixaanay ayaa haddana mar walba carrabkoodu waa wanaagsan yahay. Ilaahay marnaba kama cabanayaan. Ilaahay markuu baryaayo Ilaahay ha u cawdo, laakiin makhluuq uma cabanayaan. Waxaan garanayaa nin la imtixaanay, Ilaahay marka ajar weyn ha siiyo, Ilaahay ha u naxariistanee. Ninkaasi dhibaatooyin badan baa la kulmay, xanuunno badan baa ku dhacay oo faalij leh, oo waxa weeye nooca markaa la yidhaahdo kansarka dhiigga leh. Markaasaa dhiigga laba goor baa laga beddelay, mar walba waa laga shubay. Addin baa kaga dhacay, gangeri ayaa kaga dhacay. Markaasaa la yidhi haddaan addinkaa la jarin waxa weeye saru u tafayaa oo yacni markaa dhaqse ayuu markaa ruuxii u dilayaa. Markaase addinkiisi la gooyey. Addinkii markii la gooya haddana kansarkii dhiigga ku dhacay. Laba goor baa dhiiggii laga shubo, laga beddelay dhiiggaba. Markaasaa la yidhi waxaa lagugu mudayaa irbado ayaa lagugu mudayaa, irbado ayaa lagugu mudaya. Wiigii kasta waa in irbad aad isku muddaa. Halka irbad waa $100. Ninkiina waa faqiiroo wuxuu haystaa ma jiro. Wiig kastana waxaa laga rabaa waxa uu cunaya iyo waxa kale ka ziyaadadaa iska dhaaf. Yaa yacni waxa weeye iyo reerka sugaya iyo carruurta sugaysa iskaba dhaaf. Yacni waxaasoo dhanba iyadaynay jirin oo la haynin ayaa haddana wiig kasta waxaa laga rabaa irbad $100 inuu isku mudo. Ninkaa markaad la kulanto ama aragto wuxuu leeyahy nicmo Ilaahay baan qabaa, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Aad baan ula yaabi jiray. Yacni dadku kala sabir badan. Marka masaa'ibka in lagu sabro oo sabirka tasabur lala yimaado oo sabirka layska doondoono ayaa markaa muhim ah. Yaan la moodin cidda waxa weeye markaa masaa'ibkiiyo dhibaatooyinku seegaan inay macnaheedu tahay in Ilaahay agtiisa martaba iyo derajo wanaagsan ay ku leedahay ilaaba ilaah. Waa dhici kartaa mid waxa weeye markaa derajo Ilaahay agtiisa kule aad iyo aad u sarraysa in la imtixaano. Mid ka derajo hooseeyana waxaa dhici karta inuu imtixaankii seegaa laga yaabaa oo aan lagu imtixaanin dhibaatooyin ee barwaaqo iyo ladnaan lagu imtixaano, la eegayo inuu ku shukri naqayo in kale. Ila nicmooyinka laftooda imtixaane. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ruuxa muuminka waxaa laga rabaa haddii dhibaata haleeshana inuu sabro, haddii markaa nicmo uu helana waxaa la rabaa inuu ku shukri naqaa la rabaa. Labada mid walba waa imtixaan. Yaa waa dhici kartaa markaa ruuxu markaa ladnaanta uu ku sugan yahay iyo nicmada iyo caafiyada inaanu dareeminba Inuu imtixaanan yahay. Yaa laakiin intee nicmooyin inta la siiyey bay lumeen oo kibreen oo xadgudbeen oo waxa weeye xaqii diideen oo dadkii yaseen oo xaqireen. Yaa oo ay moodeen dadka iyagu inay ka mudan yihiin, Ilaahay agtiisana kaga derajo wanaagsan yihiin. In Ilaahay ladnaan siiyey daraaddeed adduunyo ayay ku kadsoomeen. Qad yuncimu Allahu bilbalwa wain cadumat waqad yabtali allaahu bacda alqawmi binnicami. Waa dhacdaa inuu Ilaahay ku nicmeeyo balaayo ama musiibo, inuu ku nicmeeyaa dhacda. Musiibadii baa nicmo ah. Musiibo inuu ku nicmeeyaa dhacda, musiibadaasi haba weynaatabe. Waxaana dhici karta dadka qaarkood inuu ku imtixaano yacni nicmooyin oo ay niqmo ku noqoto. Nicmadii baa waxay noqonaysaa niqma. Qiso labaad waxa dhacday markaa ninbaa wuxuu ahaa nimaan markaa cibaado iyo salaad iyo markaa aan aqoon buu ahaa. Dadka iska xayraankaa ee suuqa boodaya ayuu ka mid ahaa. Cayaha xunxun ee lagu hadlo dadka qaarkood ku hadlaanna waa ku hadli jiray ee gaalnimada ah. Siduu caynkii u ahaabaa xanuun ku dhacay. Xanuunka aidiska la yidhahdaa ku dhacay. Dhakhtarkii ka helay baa iiga warramay. Wuxuu idhi waa lay keenay, walaalkii baa waday. Ninkaa markii lay keenay waannu baadhnay buu yidhi, xanuunkii baannu ka hellay. Dhakhtarku waa nin wadaada. Wuxuu idhi waan waaniyey. Waxaan ku idhi buu idhi markaa waxa weeye iska sabir. Waxyaalaha markaa hadda la qaataana waa waxyaala kaalmaatiya weeye, laakiin ruuxa markaa cidda horraynaysa xagga geerida Ilaahay baa og. Yacni waxa weeye iska sabir. Inta mid xanuunsanaya mid kale oo markaa caafimaad qabay kaba horraynaya, ka xanuunka qabaa waayaa dhici karta inuu noolaado. Aduu hadal sabirsiin oo markaa noocaasoo kale ah, kelimaadka waxaa ka beddelaadaanba meelaha qaarkoodii. Hadal noocaasoo kale ah oo sabirsiina ayaan ku idhi buuhi. Waxaana ku waaniyey towbadda iyo cibaadada iyo taacada ayaan ku waaniyey, inuu salaadda iyo cibaadada iyo towbadda la yimaado oo xagga Ilaahay u noqdo, Ilaahayna iska baryo. 6 bilood dabadeed baa waxa ii yimi buu yidhi, walaalkii baa ii yimi isagoo ii shukri naqaya. Wuxuu igu yidhi walaalkay xanuunkani waa uga reeyey buu yidhi, xanuunkani waa uga reeyey. Intaan xanuunkaasi ku dhicin salaad iyo soontoonna ma aqoon, caydaa xunna waa ku hadli jiray, bad kaluu ku jiray. Maalintii markaannu kuu nimiye halkan aad waanisay, waanadii wuu qaatay, wixii waa ka baxay, waa toobad keenay. Markii buu cibaadada bilaabay. 6 bilood baa wakhtigii ka soo wareegay. 6daa bilood cibaadadii buu waday, 6daa bilood cibaadadii buu ku jiray. Waxay naftu ka baxday buu idhi isagoo masjidka gudihiisa ku jiro oo salaaddii maqhrib tukaday, cishihiina sugaya ayaa masjidka gudihiisa kaga baxday buu idhi. Bal intay isu jiraan xaaladdu markii hore ku sugnaa iyo xaaladdan marka dambe. Marka xanuunkaa loo keenay wuxuu nicmo Ilaahay. Marka waxa weeye dhibaatooyinka culammadu waxay yidhaahdeen dadka qaarkood derajooyin bay ku helaan. Oo wuxuu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ruux baa Ilaahay wuxuu la doonaa derajo sarrayso jannada aynuu galo. Markuu derajadaa sare la doono ayaa camalkii ruuxaasina derajadaa mid gaadhsiinaya ma aha. Si uu derajadaa u gaadho ayaa markaa xanuun loo keenaa derajadiisa sare loogu qaadayo, lagu gaadhsiinayo derajadaa sare. Ibnu Taymiya odhanaya. Almuhim, sabirku aad iyo aad buu muhim u yahay. Allahna wuxuu idhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa loo wafaynaya, loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo dhammaystiraya. Yacani looma xisaabinayo, yacani ajar weyn baa la siinayaa oo aad iyo aad u weyn. Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu ku yidhi addinka ku dhufo dhulka, urkud birijlika haada mughtasalun baaridun wa sharaab. Addinka ku harraatiyo ku dhufo dhulka. Waa ku dhuftay, il durduraa ka soo boodo biyo ah. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen laba ilood baabay ahaayeen, laakiin mid keliya inay ahaayeen ayaa laga yaabaa, middaa ku filan. Biyihii ka soo baxay dhulka ayaa la yidhi waa biyo qabowe, inna ku maydho, inna cab. Xanuunkii xagga hoose baatinka ku sugnaa, xanuunkii xagga hoose ku sugnaa jidhkiisa kuwuu cabbayaa ka tegsiinayo, u sababaya inuu ka tegsiiyo biidni illaah. Maydhashada biyaha lagu maydhayna xanuunkii xagga saray ka tegsiinayaan biidni illaah. Xagga korka ayuu u baxay sida xadiiskiiba sheegayey, meeshuu ku soo xaajo gudanayey buu qabtay. Kadib baa markaa sidaa lagu yidhi dheh, sidii buu sameeyey, biyihii buu qaybna ku maydhay, qaybna cabbay. Isla markiiba xanuunkii waa laga fayo, wuxuu noqday mid biririx ah.
Waxaa loo soo celiyey xooggiisii, waxaa loo soo celiyey awooddiisii iyo jidhkiisii iyo quruxdii jidhkiisa ayaa loo soo celiyey. Ila mariil buu markii hore ahaa, xanuunku markaa ku raagay oo jidhkiisii markaa waxa weeye u daciifay. Siduu markii hore ahaan jiray ayaa isla markiiba laga dhigay. Haweenaydii baa waxay istidhi uu qabay, bal xaggu korka u qabtay ee ugu kacay inuu xaajo guto kaga daba tago soo tabantaabi. Isagii oo soconaya ayaa ka hor yimi. Markaasay waxay tidhi, addoonkii Ilaahay la imtixaanee Nebi Ayuub ahaa halkaa ma ku aragtay? Ilaahay baan ku dhaartay ee berigii uu caafimaadka qabay ruux kaaga eg ma arag. Ismay odhan waa isagii. Su'aashii intay weyddiisay may sugin inuu u jawaabee, isla markiiba waxay raacisay, Ilaahay baan ku dhaartaye berigii hore uu caafimaadka qabay ruux kaaga eg weligay ma arag. Ayuub wuxuu yidhi, anigii weeye. Taasi waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiis. Maa bayna ghamdati alcayni wa intibaahatiha yugayiru allahu min xaalin ilaa xaal. Isha in la kala qaado, qadar la kala qaadayo isha ama laysku qabanayo inta u dhaxaysa ayuu Ilaahay markaa umuuraha beddelaa oo min xaalin ilaa xaal u beddelaa. Nebi Ayuub wuxuu lahaa beer buu lahaa, meel markaa beerta lagu soo guro oo markaa andaraan, meelna waxa weeye lagu soo guro heedda. Yacni markaa andarka waxaa la yidhahdaa marka beerta la gooyo meel gegi ah oo iyadu adag oo wixii markaa la guro markaa waxa weeye lagu ururinayo, gawaanta caynkaasee adag ee lagu ururinayo ayaa la yidhahdaa. Labadii meelood ee markaa waxa weeye beerta meelna heedda lagu ururin jiray, meelna sarreenka ama qamandida lagu ururin jiray, oo marka beerta laga jaro la dhigi jiray, ayaa meelna waxaa loogu soo shubay dahab, meelna waxaa loogu soo shubay fido. Meel dahab baa loogu soo daadiyey, meeshii kalena waxaa loogu soo daadiyey macdanta lacagtu ka samaysnaan jirtayee fidada la yidhaahdo, yacni silfarta la yidhaahdo. Xaggii xooggii iyo caafimaadkii waa loo soo celiyey, xaggii xoolana waxaa laga dhigay khani baa laga dhigay. Xaaladuhuna saasay isu beddelaanoo axwaasha marna ruuxa waxaa lagu imtixaanayaa dhibaato, marna waxaa loo keenayaa lagu imtixaanayaa nicmo. Ubad baa ka baxoo ka dhintay, ubad fara badan baa ka dhintoo ka baxay muddadaa la imtixaanayey. Ubadkii baa la siiyey, haddaba macayntoodii baa la siiyey oo loo soo nooleeyey ubadkii faraha badnaayee ka dhintay. Culamada qaar waxay leeyihiin dhowr iyo toban ubaday ahaayeen oo ka dhintay, qaar waxay leeyihiin waaba ka badnaayeen dhowr iyo toban. Cadadku intuu doonaba ha noqdee, ubadkii badnaayee ka baxay ee ka dhintay waa la siiyey. Waxaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhahdeen waa loo soo nooleeyey, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo cid kaleba laga soo naqliyey. Ubadkaa ka dhintaa loo soo nooleeyey. Taabiciinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, cayntoodii lama soo noolayne, iyaga beddelkoodii baa la siiyey qaar kale oo cadadkii ay ahaayeen baa cadad ubada oo la'eg baa lagu arsaaqay. Wa mislahum macahum, in kaloo la'egoo wehelisana waa la siiyo. Waxaa laga yeelay markaa mid ubad dambe markaa dhalaya oo ubadkaas la'eg. Waxay yidhaahdeen xaaskii uu qabayna dhallinyaronimadii baa loo kordhiyeyoo xagga markaa waxa weye muddadii ay ku dhali lahayd baa loo siyaadiyey, oo waxa weeye markaa shabaabnimadeedii wax ka mid ah, yacni markaa sidii shabaab oo kale ay noqoto ama dhallinyaro oo kale ay noqoto ayaa markaa looga dhigay. Ilaahay sidaa wuxuu ugu yeelay naxariisuu u naxariisanaya daraaddeed, iyo dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah waanin uu ku waaninayo si ay ugu xasuustaan masaa'ibka ku dhacay Ayuub, ay ugu cibro qaataan, ayuu markaa Ilaahay ugu soo celiyo nicmadana u siiyey. Waa in la ogaadaa in waxa weeye xikmad Ilaahay inay ku jirto haddii markaa ladnaan iyo nicmo lagu keeno, iyo haddii waxa weeye markaa musiibe iyo dhibaato iyo xanuun iyo faqri lagu keeno mid walba. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa Nebi Ayuub in la amray inuu markaa qaato xantoobo xawdhadha inuu qaato, ama waxa weeye xantoobo cawsa inuu qaato, ama xantoobo xawdhadho khafiifa oo aad u yaryar inuu qaato, ku dhufto xaaskiisa uu ku dhufto. Tanna waxay yidhahdeen culammadu qisay lahaydoo maalin maalmaha ka miduu u cadhooday xaaskiisa. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin way ka raagtay. Ruuxuna markuu xanuunsanaayo waxaa laga yaabaa qalad markaa dhacaa inuu taabtaa dhici karta.
Calaa kulli xaal, mar buu wax ka yaro tirsaday oo xoogaa u cadhooday, ama ha ahaato inay ka raagtay, ama ha ahaato inuu wax kale ku qoonsaday. Culammada qaarkood qisooyin baabay sheegayaan. Mar waxay leeyihiin shaytaankii baa u yimi imra'atu Ayuub, gabadhii uu Ayuub qabay, haweenaydii uu Ayuub qabay ayaa shaytaanku u yimi oo dhakhtar iska dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii marka aniga aad ii yeesho waa dawaynayaa, ama haddaad markaa caynkan iyo caynkan ii samayso anaa dawaynaya. Marka waxa weeye dabeedna tiibay markaa u sheegtay. Wuu gartay inuu shaytaankii yahay. Markaasuu dabeedna markaa waxa weeye intuu cadhooday buu wuxuu yidhi, haddaan ladnaado waa inaan yacni ku garaaca, hadda waxba garaaci kari maayo, waa inaan 100 markaa waxa weeye kugu dhuftaa, 100 dhengadood waa inaan kugu dhuftaa. Marna waxay leeyihiin sabab kale ugu cadhooday. Calaa kulli xaal, sababtu waxay doontaba ha ahaatee, mawdiculcibra waa maxay? Waa in Ayuub u cadhooday ooridiisa ama xaaskiisa uu qabay, inuu u cadhooday Ayuub, dabeedna uu ku dhaartay inuu ku dhufan doono intaas oo dhengadood inuu ku dhufan doono ayuu ku dhaartay. Waa dhaar. Tiibaa haddaba waxaa loo samaynayaa xal. Sidee dhaartana uu oofiyaa? Gabadhan markaa waxa weeye saabiradda ahayd ee mutiicada ahayd ee u khidmaynaysayna aan loo dhibaatayn. Xal baa loo sheegaya. Xalkaasi waa maxay? Waxaad qaaddaa xantoobo xawdhadha. Diqsiga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa xantoobo wax markaa lagu qaadaayo gacanta hal mar lagu qabanayo, ama ha ahaato marka cawsoo kale ha ahaato, xantoobo caws ah, yacni markaa waxaweye qaad oo cadadkii dhaarta aad sheegtay ah, hadday 100 ahayd iyo hadday ka yaraydba. Ama xantoobo xawdhadha qaad. Xawdhka waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye waa markaa shay yar oo khafiifo aad iyo aad u dhuuban. Intaad saa u qabato hal mar saa ugu dhufo, darba waaxida. Laamo waaweyn, dhengado waaweyn soo qaadan maysid, dhengadiiba hal mar ku dhufan maysid, ee waxa weeye markaa wax markaa khafiif oo aad iyo aad u dhuudhuuban ayaad soo qaadaysaa. Oo ama xantoobo cawsa ama xantoobo xawdharhaba ka soo qaad, xantoobo xawdhadha soo qaad, dabeedna markaa hal mar saa u qabo, waa cadadkii intii aad ku dhaaratay hal mar saa ugu dhufo. Xoogna la islama kala jiidayo marka lagu dhufanayo. Marka waxay noqonaysaa xinsigii inuu ka baaqdo, dembigii waa ka baaqanaya. Walaa taxnas fadrib bihi ay imra'atak, ku dhufo zawjadaada, xaaskaaga ku dhufo. Bihidu waxay u noqonaysaa damiirka haadu diqsiga. Hana dembaabin oo ha ka tegin markaa garaacista, ha ka tegin si dhaarta aanad ugu dembaabin. Qaar waaweynna ha la dhicino, ha ku dhufan oo ama bararinaya ama wax la mida, si aanad ugu dembaabin garaacista. Marka garaacis la'aantana waa ku dembaabi karaa, garaacista dee inuu xad ka dhaafiyana waa ku dembaabi karaa. Qisadan waxaa ku sugan fawaa'id badan oo laga qaadanayo. Waxaa ka mida fawaa'idda laga qaadanayo qisada laga deliishanayo, Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu addoonkiisii yahay, inuu addoon Ilaahay yahay. Wadkur cabdana, addoonkayagii xus baa Ilaahay yidhi, Ayuuba. Marka cabdana in la yidhahdo waa tashriif la sharfaayo, oo in addoon Ilaahay la noqdaa oo xaqii cibaadada la gutaa, Allah la caabudaa, waa sharaf iyo kamaal weeye. Waxaa laga qaadanayaa masaa'ibkiiyo dhibaatooyinka iyo xanuunnadu in nebiyada Ilaahay ay ku dhacaan. Taasina waxay daliil u tahay tawxiidka Ilaahay. Cidda qudrada iyo awoodda lihi ee dhib iyo dheef hanataa waa Allahoo qura. Nebi ma aha, weli ma aha, malak ma aha, makhluuqba ma aha. Waa daliil cala alwaxdaaniya. Waaxidnimada Ilaahay iyo tawxiidkii ayay daliil u tahay masaa'ibta nebiyada ku dhacaya iyo masaa'ibta awliyada ku dhacaysa, masaa'ibta saalixiinta ku dhacaysa, xanuunnada ku dhacaya. Waxay daliil u yihiin ka dhibtiyo dheefta hantiya inuu yahay Allaaho qura. Marka waa daliil cala tawxiid. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka marka dhibaata haleesho inuu Ilaahay u qayshado. Id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Yacni cidda loo ashkatoonaya, loo cabanaya, la baryaya waa Allah. Dadka qaarkood markay dhibaata ku dhacdo waxay leeyihin awliya Allah adeeg, waxay leeyihin weli hebelow wax ii qabo, weli hebelow waxaan markaa ii tar, waxaan iga qaad. Yacni eega hadda nebiyadii Ilaahay siday yeelayaan. Id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Waa Rabbi xaggii waa in loo irkado oo Rabbi markaa waxa weeye isaga la baryo. Waxaa laga qaadanayaa shaydaanku inuu dadka dureeyaa inay dhici karto Annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Waxaa laga qaadanayaa cid saalixoo wanaagsan ama weli ilaahaya inay dhici karto shaytaanku inuu dureeyo, oo marba hadduu nebi yacni markaa dhibi karo jasadkiisa, xanuunna u sababi karo, inuu waxa weeye cid ka sokaysa oo aan derajada nebi gaadhi karin inuu dhibaatayn karo, xanuunna u sababi karaana waa cala sabiili awlaa. Waxaa laga qaadanayaa cid inuu shaydaanku dureeyo oo markaa waxa weeye dhib u keenaa ama xanuun u sababa in waxa weeye ilaaba ilaa aynay ahayn sixir inay tahay. Dadka qaarkood waxay u qaadanayaan markay maqlaan yacni waxa shaytaan ku saabsan ilaaba ilaa sixirun baa jira, kaannahu waxaan sixir ahaynba jirin. Ayuub cidima sixrin, haddana waxa weeye shaydaan baa markaa dhibaateeyey. Waayo shaydaanku cadow buu leeyahay markaa dadka, khaas ahaana dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsanna col buu la sii yahay. Markaa si kastuu ku dhibaatayn karo waa ku dhibaataynaya. Wakhti yaroo aad dagan tahay hadduu ku helo waa kaa gaadhsiinaya. Xuska Ilaahay aad xusayso yacni marad ilowday ayaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto marka ay dhici kartaa. Marka waxa weeye in Allah la magan galo oo waxa weeye adkaarta lagu dadaalo oo qur'aanka la akhristo oo aayatu kursiga la akhristo oo mucawidataynka la akhristo, adkaaru sabax walmasaa la akhristo. Acuudu bikalimaati illahi ataamaati min shari ma khalaq, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i huwa asamiicu alcaliim. Waxyaalaha nusuustiiyo adilada laga qaadanaya ka mid tahay, si waxa weeye shaytaankiina laisaga daafaco, yacni Ilaahayna qurbo iyo dhowaansha looga helo. Rabbi baa markaa loogu dhowaanaya adkaartaa la akhrinayo, qur'aankaa la akhrinayo. Haddana maca daalik waxa weeye sharkii shaytaankana waa laga badbaadaya. Laakiin marka la akhrinayo waa inaan looga jeedin bes shaydaanka aad kaga badbaadid, sawaabkii aakhira waa in la xasuustaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxa ikhlaaskiisiiba wax u dhinmayaan hadduu markaa qur'aanku akhrinayo iyo adkaartu akhrinayaba u akhrinayo shaydaanka kaga badbaad. Waa in muhimmadda ugu weyne u akhrinayaa marka hore waa inay tahay acdamu algharad, ujeeddada ugu weyni inuu waxa weeye thawaab iyo ajar wanaagsan inuu Rabbi kaga helo. Ya tani waa inay noqotaa cala sabiili tabac, laakiin cala sabiili asaala waa inay noqon. Dadka qaarkood qur'aankay akhriyaanba waxay u akhrinayaan sharka shaydaanka kaga badbaad bes, sawaabkii markaa aakhiro iyo ajar aakhiro inay ku helaan iyo jannaad inay ku helaan, yacni waxa weeye uma akhrinayaan badiba. Tan noocaasina saas yadaabay qalad u tahay bay yidhahdeen. Waxaa laga qaadanaya aayaadkan oo markaa ay radinaysaa dadka yidhaahda shaydaan markaa dadka ma durrayn karo, waxna ma yeeli karo, jidhkoodana ma geli karo. Yaa adilo kalena mawduucaasi waa leeyahay oo in shaydaanku ruuxa durrayn karo, inuu jidhkiisa geli karo. Ina ashaytaana yajri min ibni aadam majra dam, suuratulbaqarana waa ku soo marray, kaaladii yatakhabbathu ashaytaanu min almas. Markaa shaydaanku inuu wax durreeyaa saasay u jirtaa. Waxaa laga qaadanayaa dawada markaa in la isticmaalo, xanuunka in la iska daweeyaa inay tahay shay maxmuud oo fiican. Waayo Ilaahay wuxuu amray dawada, urkud birijlika haada mughtasalun baaridun wa sharaab. Nebiguna muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, fatadaawow cibaada Allahi walaa tadaawow bixaraam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maa anzala allahu daa'an ila anzala lahu dawaa'a. Ilaahay cudur ma soo dejin inuu markaa dawo u soo dejiyey mooyaane. Waxaa garanaya ciddii garanaysa, waxaana ka jaahil noqotay cidda ka jaahil noqotay. Xanuun keliya marka laga reebo, ila alharam. Ya fatadaawow cibaada Allaahi, gabowgu isagu dawo ma leh, saas si lee geeriduna dawo ma leh, gabowguna dawo ma leh. Oo dawo ruuxa dhallinyaraysiinaysa oo dhallinyaro ka dhigaysa la heli maayo, lama soo rogin, adduunyadaba looma soo rogin. Laakiin xanuunnada la leeyahay dawo looma hayo, wa jahilahu man jahilahu weeyi, ciddii ka jaahil noqotaa ka jaahil noqotay ee xanuunku dawo waa leeyahaye weli aqoontii dadkaan gaadhin baa looga jeedaa. Ciddanle dawo male, yacni dawadiisiba inay garanayn, macnaha looga jeeda waa saas. Fatadaawow cibaada Allaahi walaa tadaawow bixaraam. Isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku dawaynina ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka dawada waa layna amray, Nebi Ayuubna waa taa la amrayo, urkud birijlika hada mughtasalun baaridun wa sharaab. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa fawaa'idda waxaa ka mida lagala baxayo, faa'iidooyinka lagala baxayo waxaa ka mid ah musiibadii iyo dhibaatadii dabadeed inuu Ilaahay haddana nicmo ugu beddelay. Dadkuna axwaasha labada xaaladood bay maraan, marna inay xanuunsanayaan, marna inay caafimaad qabaan, mar inay dhibaatoonayaan, marna inay ladan yihiin. Adduunyaduna xaal keliya kuma baaqi noqoto.
Waxaa laga qaadanaya in waxa weeye lagu cibro qaato Ayuub oo kale arrinkiisa lagu cibro qaato. Wa dikraa liuli lalbaab. Laakiin cidda ku cibro qaadanaysae ku intoobaysaa wa'ayo waa kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah weeyi, cid kale ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo waxyaalaha lagala baxaya ka mid a ruuxa markaa dhaartaasoo kale ku dhaartaa inuu dhaartiisii kaga baxaayo inuu xawdhadh yacni markaa gacan keliya lagu qabtay ama dhengado yaryar oo gacan keliya lagu qabtay, yacni xantoobo lagu qabtay cadadkii ah hal mar saa loogu dhufto in waxa weeye markaa dembigii ruuxu kaga baxayo. Culammada badankoodu waxay yidhaahdaan waxyaalaha xuduudda ku saabsan sidan oo kale lama samayn kara bay yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi baa waxay leeyihiin dhaartii uu ku dhaartay aan xad ahayn birri waa u noqonaysa. Xadka laftiisa cidda aan xamilayn darbado kala duwan oo garaacyo kala duwan sida 100 jeedal oo kala duwan in lagu dhufto ama 80 jeedal oo kala duwan in lagu dhufto qofkaan markaa xamilayn. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin 80kii jeedal ama 100kii jeedal hal mar inta saa loo qabto mar waa lagu dhufan karaa. Xadiis baana la soo wariyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa nin mariil ahaayoo markaa xanuun ku tabcaamay oo awooddiisu aad u yar tahay oo xanuunkiibuu aad ugu tabcaamay, mariil buu ahaa. Xaddu zina ayuu ku dhacay. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda. 100 jeedal in lagu dhuftay noqotay. 100ka jeedal haddii lagu dhuftana waxay u badan tahay inuu u dhimanayo, maba xamili karo. Waxaa la sameeyey laantimireed, yacni faraqyadeedu markaa 100 yihiin baa la soo qaaday, 100kii faraq leh, yacni xawdharkaa yare markaa waxa weeye timirta yacni markaa leh. Dabeedna markaasaa hal mar sidaa la yidhi ugu dhufta. Xadiisaa lagu soo wariyaa jira, culamada qaarkoodna ay quweynayaan. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culammada quwaysuu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi wa inna lahu waxaa u sugnaaday Sulaymaan cindanaa annaga agtayada waxaa ugu sugnaaday la zulfaa dhowaansho ayaa ugu sugnaaday, oo xagga Ilaahay waa u dhow yahay, waa martaba caali ah, darajo korraysuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo agtayada ugu sugnaaday wa xusna ma'aab, meel loo noqdo wanaagsan. Wadkur cabdana, Allah wuxuu yidhi wadkur xus cabdanaa addoonkayagii xus, Ilaahay baa odhanaya. Ayuuba, Ayuub ahaaday, ama ka beddelo Ayuuba, Ayuub xus. Ayuub xus waxaa loo jeedaa arrinkiisa sheeg, ama markaa waxa weeye xasuuso oo qalbigana ka xasuuso, yacni ummaddaadana u sheeg, ummaddaadana u sheeg. Id naadaa, waxaad xustaa id naadaa goortuu dhawaaqay, waa beddelu ishtimaal. Rabbahu rabbigii u dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Annii massaniya ashaytaanu, ay biannii massaniya ashaytaanu, aniga shaytaan baa itaabsiiyey binusbin. Wuxuu itaabsiiyey binusbin, dhib ayuu itaabsiiyey. Binasabin iyo binusbin waa laba qiraa'o. Binasabin waxay noqonaysaa daal. Culamada qaarkood waxay nusbin iyo nasabin waa sida xusni iyo xasan. Culamada qaar baaba yidhi waa bimacnan, daal buu itaabsiiyey, daal. Binusbin daal buu itaabsiiyey, ama binusbin dhibaatuu itaabsiiyey, wa cadaab iyo cadaab buu itaabsiiyey, bimacnaa xanuun buu itaabsiiyey, xanuun ayuu itaabsiiyey. Yacni waxa weeye shaydaankii baa dhib jasadkaygii iyo jidhkaygii gaadhsiiyey, xaggii qalbiga waxba kama gaadhsiin, laakiin jidhkii kale wuxuu noqday mariil buu noqday xanuunsanaya. Xadiiska aynu sheegnay ee 18-ka sano inuu Ayuub xanuunsanayey sheegaya ee aynu markaa sheegnay aynu nidhi Abuu Yaclaa soo wariyey, Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa saxiix ayuu leeyahay. Culamo kaleoo saasoo kale quwaysayna waa jiraan oo Diyaa Almaqdasi uu ka mid yahay iyo culamo kaleba. Urkud birijlika, Ilahay wuxuu uhi urkud ku dhufo ku harraati, birijlika addinkaaga ku dhufo ku harraati. Yacni dhulkaa loo jeedaa, ay alarda waa ku dhuftay, dabeedna il baa ka soo boodday biyo durdura. Wuxuu Allah ku yidhi haadaa kani mughtasalun waa mid lagu maydho oo baaridun qabow, waa biyo lagu maydho oo qabow, bimacnaa ku maydhaa loo jeedaa. Wa sharaabun iyo kuwo la cabbo weeye, bimacnaa qaybna cab qaybna ku maydho. Haddii la yidhahdo laba ilood bay ahaayeenna waxay noqonaysaa midna cab midna ku maydho, laakiin waxaa daahira inay mid qura ahayd oo haada ayaa la yidhi, ismu ishaare mufrada ayaa laga cabbiray. Sida kalena ixtimaal baa ku jira, laakiin sidana adhara, sidana muuqad badan. Wa wahabnaa lahu ahlah, Allah wuxuu yidhi wawahabnaa waa siinay lahu ay liayuuba, Ayuub waxaanu siinay ahlahu ehelkiisii baanu siinay, bimacnaa ubadkii ka dhintay ee ka baxay baannu u soo celinnay waannu soo noolaynay. Wa midlahum iyo kuwo la mida ayaannu siinay, macahum xaal kuwaa la midka ahi macahum yaga la jirkooda ay ahaadeen, raxmatan minna waxaannu u siinay naxariis daraaddeed, naxariistaasoo minnaa xaggayaga ka ahaatay. Waxaa ku sugan isbaatu araxmati lilaah, sifada sifatu raxma in Ilaahay loo sugayo ayaa ku sugan. Ilaahay waa naxariistaa, raxmuu ku sifaysan yahay. Raxmada Ilaahayna lama mid aha raxmada makhluuqa, lama mid aha. Kayfkeediiyo qaabkeedana garan mayno, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Sifaadka Ilaahayna meel baa la wada mariyaa. Waa isbaatun bilaa tashbiih, waa isbaatun bilaa tamhiil, wa tansiihun bilaa tactiil. Waxaa la sugayaa sifaadka sugis ka madhan shabbahaad khalqiga lagu shabbahayo, oo sifaadka makhluuqay la mid yihiin aan la odhanaynin. Yacni tashbiih waa ka madhan yihiin oo waxaa la odhanayaa kuwa khalqiga lama mid aha baa la odhanaya. Tashbiih waa ka madhan yihiin oo kuwa khalqiga lama mid aha. Ilaahayna waxaa laga nasahayaa nuqsaan baa laga nasahayaa iyo tashbiih ayaa laga nasahayaa, laga dheeraynayaa, bimacnaa lagu ammaanaya inuu ka dheer yahay, tansiihaasoo tactiilna ka madhanoo sifada in la diidana ka madhan. Markaa sida loo sheegay waa in loo rumeeyaa, kayfka iyo qaabkana waa in laga gaabsadaa. Qaar baa waxay yidhaahdaan raxmada maxaa la yidhaha? Raxmadu waa riqatulqalbi bay yidhahdaan, waa qalbi jileec. Markaasay waxay isweydiiyaan oo yidhahdaan ma Ilaahay baa qalbi jileec lagu sifaynaya? Ma Ilaahay baa qalbi jileec lagu sifaynayaa ayay isweydiiyaan. Markaasay xaashaa wakalla. Markaasay yidhaahdaan Ilaahay maadaama aan lagu sifaynayn sidaas, waa in la yidhahdaa raxmada laasimkeeda ku fasir. Laasimka maxaa looga jeedaa? Wuu samafalaa ama waa nicmeeyaa, ama samafal buu la doonaa cid, ama nicmayn uu u nicmeeyuu cid doonaa. Afartaa mid ka mida ku fasir bay yidhahdeen. Afartaa mid ka mida lagu fasirayaa bay yidhaahdeene raxmad la sugi maayo. Hadaa khalad. Arrinka noocaasi waa arrin khalada weey. Arrinka ku saabsan raxmadu waa qalbi jileec, raxmaday ka warrameen waa ta yaqaaniin weeye, waa raxmadii makhluuqa. Raxmada makhluuqay yaqaaniin inay markaa waxa weeye tii Ilaahay ku xambaaraan ma aha. In la yidhahdo raxmadii maxay tahay, ma qalbi jileec baana? Waxa weeye waa marka kayfkiiyo qaabkii oo la dhex gelayo, kayfkana in laga gaabsado weeye. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Ya nu'minu bilaa kayf waatay odhan jireen salafku. Kayf aanu u sugayno oo mucayana la'aanteed ayaannu sifada sugaynaa waatay odhan jireen. Marka kayfiyada waa in laga gaabsadaa, tafaasiisha inaynu gallaa inama saaraa. Wamaa ana min almutakallifiin dheh, nuhiina can itakalluf. Takallufkii waa laynaga reeba, laynooma dirin kayfiyada inaynu garanno. Sida laynoogu sheegay bes u rumee lafdan wa macnan, tashbiihana u diid. Maxaad ugu diidi tashbiiha? Waxaad ugu diidi laysa ka mislihi shay. Ilaahay baa inoo sheegay inaanu sifaadkiisu sifaadka khalqiga la mid ahayn. Kayfkiiyo qaabka maxaynu uga gaabsanaynaa? Waxaynu uga gaabsanaynaa Ilaahay baa inoo sheegay walaa yuxiituuna bihi cilma. Kayfiyad in la sheegaana waa min baabi alixaatati bilcilm, shaygii oo aqoon lagu koobay noocaasay noqonaysa. Markaa sidaynu Ilaahay daata ugu sugayno aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanayn, ayaynu sifaadkana ugu sugaynaa aynaan kayfkoodiiyo qaabkoodana garanayn, sifaadka khalqigana aan la mid ahayn. Alqawlu fi asifaati kaalqawli fi addaat. Culammadii ahlu sunnuhu waxay odhan jireen sifaadka waxaa laga odhanayaa sifaadka Ilaahay, wixii daatada Ilaahay laga yidhaahdo ayaa laga odhanaya. Waxay kaloo odhan jireen culammadii ahlu sunnuhu qaacido labaad, alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaar waxa laga yidhaahdo baa sifaadka kalena laga odhanayaa, meel baa la wada marinayaa baa loo jeeda. Yacni sidaas ayaa loo jeeda. Raxmo makhluuqii waa jirta oo Allah abuuray, laakiin waxa weeye waa aasaarta ka dhalanaysa ee raxmada Ilaahay ku tacalluqayso, oo mutacallaqii raxmada iyo aasaartii ka dhalanaysay baa raxmo lafteeda lagu itlaaqa. Ina Allaha khalaqa mi'ata raxma. Raxmadaasi waa tii makhluuqada ahayd ee tii sifada Ilaahay ahayd ma aha. Ta sifada Ilaahay ahi makhluuqayadu ma aha, oo marbaa sifada mutacallaqeeda iyo aasaarta ka tartiibsamaysaa magicii sifada lagu itlaaqa. Haada khalqullah ay makhluuquhu baa loo jeedaa. Sifatulkhalqi oo abuurista ah oo iijaadka iyo takwiinka ah ayaa makhluuqaadkii ku tacalluqay. Sidaasaa markaa dhacdaa khalqi in lagu itlaaqo. Ya marka waxa weeye Raxmana waa saas si la eg. Marka hadda raxmadani waxa weeye waa sifadii Ilaahay weeye, raxmata mina ee raxmadii makhluuqada ahayd ma aha. Wakhud biyadika digthan fadrib bihi walaa taxnath. Ilaahay wuxuu ku uhi Nebi Ayuub calayhi asalaatu wassalaam wa cala alnabiyiina ajmaciin: wakhud biyadika, qaado, biyadika gacantaada ku qaad, digthan, waxaad ku qaaddaa xantoobo xawdhadha ku qaad ama xantoobo cawsa ku qaad, yacnii laamaha yaryar ee khafiifka ah ee aadka u dhuudhuuban oo xantoobo aad markaa ka dhigtay cadadkii dhaartaada ah. Bimacnaa haddaad 100 ku dhaaratay, 100 markaa xawdhoo yaryaroo khafiifa oo dhuudhuuban hal mar sidaa gacanta ugu qaad. Fadrib, ku dhufo, bihi diqsiga, waxaa loo jeedaa xantoobada xawdharhka ama xantoobada cawska ah, imra'atak. Mafcuulu bihigii waa la gooye oo lama sheegin maadaama layska garanayo. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir, waa macluum. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun, shaygii la garanayo waa dhacdaa in la xadfo, khaas ahaan markaan weliba cumdana ahayn. Cumdada lafteeda haddii la garanayo waa dhacdaa oo daalil loo hayo in la xadfo. Fadrib, ku dhufo, bihi marka waxa weeye xantoobada cawska ama xantoobada xawdharhka ah, imra'atak. Imra'atak baa qadaran, yacnii xaaskaaga ku dhufo ama haweenaydaada ku dhufo. Walaa taxnath, ha dembaabinoo garaacistaad ku dhaaratay ha ka tegin itlaaqan, hana dembaabinoo yacni wax dhibaya oo jidhkeeda bararinaya ha ku dhufan. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a ninku xaaskiisa inuu garaaci karo haddii waxa weeye sabab garaaca keensatay ay jirto inuu garaaci karo. Waana soo aroortay sideeda markaa in loo amray wakhtiyada markaa ay samayso nushuuska ama ay madaxadayga samayso oo ninka marka ay caasido amarkiisa diiddo, Ilaahay wuxuu amray in markaa uu garaaco. Oo Allah wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun. Marka darbiga waxay ka mid tahay waxyaalaha la amray, garaacu waxay ka mid tahay waxyaalaha la amray. Laakiin garaaca la garaacaya waa maxay? Waa garaac aan markaa jidhka bararinayn, jeexaynin, kaga dhiijinaynin weeyi. Waxaa looga jeedaa un kibir jabine, dee in la dhibaateeyo ma aha. Saas aawadeed markaa qaar in lala dhaco oo waxa weeye markaa lafaheeda la jejebiyo, siday dadka qaarkood ay samayn jireen waayadii hore, oo ay markaa ama nabarre loo geysto ama waxa weeye markaa jidhka la barariyo ama waxa weeye jidhkooda la dilaaciyo oo qoome loo geysto. Kullu daalika waa shay xaaraanaan bannaanayn, shay xaaraanaan bannaanayn oo xadguduba weeyi. Waatuu nebigu markaa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idribuuhunna darban ghayra mubarrix. Waxaa garaacdaan garaac aan waxba bararinaynin oo jidhkii aan bararinaynin garaaca. Allah wuxuu yidhi: innaa wajadnaahu saabira. Innaa wajadnaahu, annagu waxaannu ku ogaannay Ayuub saabiran, mid sabraaya inuu yahaanu ku ogaannay, waanu ku naqaannay. Waa saabir, waa shahaada min Allah. Nicma alcabdu, addoon buu u wanaagsanaaday, ay huwa Ayuub. Innahu Ayuub awaabun, waa mid xagga Ilaahay u noqosho badan weeyi. Allah wuxuu idhi: wadkur, xus, cibaadanaa, addoommadayadii, Ibraahiima, Ibraahiim ahaaday, wa Isxaaqa iyo Isxaaq ahaaday, wa Yacquuba iyo Yacquub ahaaday xus. Waxa bannaan bayaan in laga dhigo, waxaa kaloo bannaan beddel in laga dhigo. Wadkur, xus, cibaadanaa, addoommadayadii xus, ka beddelo Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquubba xus. Ulil aydi, nebiyadaasoo ulil aydi, xoog u saaxiib ahaa, yacni quwa cala alcibaada, awood inay cibaadada u leeyihiin u saaxiib ahaa. Wal absaar, iyo indhaha u saaxiibkaha. Waxaa loo jeedaa aqoonta u saaxiibka ahaa, waa basaa'irtii qalbiga, waa indhihii qalbiga oo yacni aqoon bay u lahaayeen, yacni markaa sharciga iyo diinta, makhluuqaadka Ilaahayna waa ka fekerayeen, cibaadadana awood bay u lahaayeen. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Allah wuxuu uhi: innaa akhlasnaahum, annagu waa gaar yeelannay, bikhaalisatin ay bikhaslatin khaalisa, yacni sifo ayaannu ku gaar yeelannay, khaalisatin saafiyo gaara, dikra daar. Dikra daar ay hiya khasladaasi dikra daar waa xasuusadka daarta aakhiro ay xasuusanayaan. Waxa bannaan dikra daar inaad waxa weeye hiya u qadarto. Waxaa kaloo bannaan inaad khaalisada ka bayaamiso ama ka beddesho oo aad tidhaahdo bikhaalisatin, khaslo gaara oo saafi ah baanu ku gaar yeelannay, dikra daar, xuska daarta aakhiro ayaannu ku gaar yeelannay, bidikra daar macnuhu u dhacayo.
Oo khaalise laga beddeliyo. Qiraa'o labaad waxaa la akhriyey idaafo, tanwiin la'aan, bikhaalisati dikra daar. Marka waa laba qiraa'o, bikhaalisatin iyo bikhaalisati. Qiraa'ada tanwiintu waa sida musxafkaba markaa inoogu qorane, iyadu idaafo ma aha, laakiin waxay noqonaysaa bayaan ama bedel ama mubtada loo qadarayaa, hiya dikra daar. Markay isu idaafaysan tahayna waxay noqonaysaa bikhaalisati dikra daar, daarta aakhiro xasuusadka la xasuusanayo, yacni sifadeedii gaarka ahayday lahayd, tii gaarka ahayd ee xasuusadka aakhire la xasuusanayay ahaatay. Idaafaduna waa lilbayaan. Marka macnaha saasaa markaa looga jeeda. Ahlucilmiga qaarkood waxay khaalisada waxaa loo jeeda ikhlaas, xadfu zawaa'id baa ku sugane, waxaa laga tilmaamayaa bikhaalisatin ay biikhlaasin baa macnuhu u dhacaya. Wejigaana culamada qaarkood baa sheegay, waannu khaalis yeelanno oo qaar noo khaalisaannu ka dhignay. Bikhaalisatin ay biikhlaasin, saafiyeelis camalkooda Ilaahay ay u saafi yeeleen daraaddeed baannu ku khaalis yeelannay. Dikra daar, ee xasuusadka daarta aakhiro ay xasuusanayaan ay Ilaahay u saafi yeeleen oo Ilaahay dartii u xasuusanayeen, markaana macnuhu saasuu u dhacaya. Wa innahum cindana la min almustafayna alakhyaar. Wa innahum, nebiyadaasi, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, cindanaa la min almustafayna, agtayada waxay ahaayeen kuwa la doortay ka mid ahaadeen, kuwa la doorto alakhyaari, kuwii khayrka badnaa ah. Almustafayna hamoodin inuu musanne yahay oo laba laga tilmaamayo, oo musannaha marka la sheegaayo iyo jamaca marka ya lagu nasbinaayo ama ya lagu jaraayo, jamcu salaamaha waxaynu naqaanay ya'diisa reeban, jamcu mudakari saalimka iyo mulxaqaadkiisa, ya'da reeban hoos dhig baa ka horreeya, fatxana way ka dambaysaa, oo nuunku yada waa kor dhigan yihi. Musannaha ama labadana xarafka ya'da ka horreeya waa kor dhigan yahay, nuunka dambeeyana waa hoos dhigan yihi. Hadda tani labadiiba midna ma waafiqin haddaad tidhahdo, waxaa lagaga jawaabayaa waa jamcu mudakari saalim weeye. Waxaanu ahaa almustafaa oo ismi maqsuur buu ahaa. Marka waxa weeye, maadaamuu ismi maqsuur ahaa, xarafkii ka horreeyey waa maqan yahay, xarafkii ya'da ka horreeyey waa la gooyo, alif buu ahaa. Marka ismiga maqsuur sidaasuu ku imanaya, musannihiisuunbaa nuunku hoos dhigmaya, oo marka musanne looga jeedo almustafayni baa la odhanayaa. Mawdican musanne loogama jeeda, jamac baa looga jeedaaye. Waxaan ka hadlayaa carabi ahaan. Carabi ahaan marka mustafayn looga jeedo, labanimo looga jeedo, oo ra'aytu mustafayni aad leedahay, nuunka waa inaad hoos dhigtaa. Yaa ra'aytu shakhsayni mustafayni, laba shakhsi oo la doortaan arkay, mustafayni. Ra'aytu ashkhaasan mustafayna. Marka maadaamuu ism maqsuur ahaa, xarafkii ka horreeyey waa go'an yahay, marka waxay noqonaysaa inuu sidaa ku yimaado. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo: waxdif min almaqsuuri fii jamcin cala xaddi lmusanna maa bihi takammala waalfatxa abqi mushciran bima xudif. Wuxuu yidhi, waxaad ka xadaftaa ismiga maqsuur jamac gudihii, jamacaasoo xadka musanne ku sugan, bimacnaa musannaha qaab ahaan ay iswaafaqayaan oo suurada ay isu ekaanayaan. Wuxuu ku dhammaystirmay waa alifka ugu dambeeyee goo oo xadaf. Waxdif min almaqsuuri fii jamcin calaa xaddilmusanna maa bihi takammala, alifka weeyaan, alifkaa goo. Waalfatxa abqi mushciran bimaa xudif, fatxada baaqi yeel, xaal fatxadu ku dareensiinayso oo ku garansiinayso waxa la xadfay. Ilaa haddii iyadoo alifkii la gooyey haddana markaa waxa fatxadiina la xadfo, laba xadaf baa israacaya, waa ijxaaf. Ta noocaasi markaa ma suuroobi karto. Markaa jamac weeye kuwa la sheegayaa, jamac weeyaanoo wa innahum ka horraysa oo waa la jamciyey, al akhyaari oo jamacana waa lagu sifeeyey. Wa innahum addoommadaasi waa Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquube, cindanaa annaga agtayada waxay ahaadeen la min almustafayna, kuwa la doortay ka mid ahaadeen ee al akhyaari khayrka badan. Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifl. Wadkur xus Ismaaciila, Ismaaciil xus, walyasaca alyasacna xus, wadalkifli ee dalkiflina xus. Wa kullun min alakhyaar, dhammaantoodna waxay ahaayeen qaar khayr badan bay ahaayeen, qaar khayr badan ayay ahaadeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa addoommadii Ilaahay oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, addoommadayadaa xus buu Allah yidhi. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Cubuudyada Ilaahay addoommo loo noqdaa Inay sharaf tahay ku tusinaysa. Ulil aydi waalabsaar waa kuwii xoogga u saaxiibka ahaa oo cibaadada u xoogga badnaa, waana kuwii indhaha u saaxiibkaa. Waxaa loo jeedaa absaar alquluub, basaa'ir alquluub baa loo jeedaa. Aqoontana kuwii u lahaa shareecooyinka weeye, kuwii aqoontana u lahaa weeye oo markaa waxa weeye garanaaye sharciyada garanayay. Marka fekeraad khalqiga Ilaahay ay ka fekeraan bay u saaxiib yihiin, iyo aqoon bay u saaxiib yihiin, awooday cibaadada ku gutaanna waa u saaxiib yihiin. Ruuxu hadduu markaa hidaayadu qalbigiisa degto, firinfircooni buu cibaadada u helayaa. Wa idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat lilcibaadati alacdaa'u. Haddii hidaayadu qalbiga degto, xubnuhu waxay u firinfircoonaanayaan cibaadadii. Nashidat lilcibaadati alacdaa'u. Marka waxay ahaayeen qaar awood badan bay ahaayeen. Ilahay wuxuu leeyahy waa gaar yeelanno, qaar annaga noo khaalisaannu ka yeelannay. Sababta lagu khaalis yeeshayna waxay tahay xuska aakhire inay farabadin jireen. Xuska aakhire la xusaayo oo la xasuusanayo haddii aad loo badiyo, dee cibaadada iyo khayrka uu ruuxu la imanayaana aad buu u badanaya. In lagu dadaalo xasuusadka aakhire la xasuusanayo, in la farabadiya laga qaadanaya aakhiro. Laakiin ruux hadduu ilaawo oo uu xasuusan waayo, waxaa badanaysa xumaantiisa, wanaaggiiyo khayraadkiina waa ka tegaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay nebiyadaasi ahaayeen qaar Ilaahay agtiisa la doortay inay ahaayeen, qaar khayr badanna inay ahaayeen, qaar khayr badanna inay ahaayeen. Akhyaar waa jamcu khayir, khayir waa mid khayr badan, alakhyaarna waa saas. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in la xuso Ismaaciil iyo Walyasac iyo Dhalkifli. Waa saddex nebi, waxay ahaayeen nebiye Ilaahay. Ulil aydi waalabsaar. Ulil aydi bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa uli nicam, waa kuwii nicmooyinka u saaxiibkaha. Oo yad mar baa loo isticmaalaa bimacnaa qudra ama quwa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa bimacnaa nicma, marna waxaa loo isticmaalaa yad yacni markaa aan qudro iyo nicmo toonna looga jeedin ee sifo noqonaysa oo bimacnaa cidda lagu sheegay ku sugan. Marka hadda ulil aydi waxaa laga tilmaamayaa kinaaya can ilquwa, waa kuwii quwada u saaxiibka, ulilquwa ayaa laga kinaayoonaya. Cidda markaa ulil aydi la leeyahayna waa cid markaa gacmo xaqiiqiya u saaxiib ahaa ayaa haddana ulil aydi la yidhi. Laakiin cid markaa waxa weeye gacan xaqiiqii mustaxiil ka tahay lama yidhaahdo marka waxa weeye yad bimacnaa nicmo ah buu markaa u sugnaatay ama yad bimacnaa qudra ah baa u sugnaatay lama yidhahdo. Liljabali yadun lama yidhahdo, ama liljibaali aydin lama yidhahdo. Laakiin cid markaa gacmo leh waa dhacdaa in markaa waxa weeye yad markaa la yahaa lahu yadun, nicmu u saaxiib yahay ama waxa weeye markaa qudru u saaxiib yahay ama wax la mida. Calaa kulli xaal halkan oo kale lagama deliishan karo yacni sifatu alyadayn in Ilaahay loo diido lagama qaadanayo, oo lama odhanayo sida halkanba loogu fasirayo ulilquwa, lama odhanaayo sida mawdicanba loogu fasirayo ulilquwa kuwii xoogga u saaxiibkaa weeye. Yadka Ilaahay lagu sifaynayo ama yadaanka Ilaahay lagu sifaynayana qudro ku fasira la odhan maayo. Masaladaana insha Allahu tacaala waxaynu ku sii caddayn doonnaa suuradda aakhirkeedaynu ku caddayn doonnaa. Allah wuxuu yidhi: wadkur cibaadanaa, xus addoommadayadii Ibraahiima, Ibraahiim ahaaday, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub. Ama ka beddelo Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Waxaad xustaa Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub xus. Ulil aydi, ulil aydi kuwaasoo xoog u saaxiib ahaa oo awooday cibaadada u leeyihiin, yacni markaa lahaa cibaadadii u awood badnaa, aad u awoodayey. Wal absaar iyo indhaha u saaxiibka ahaa, bimacnaa basaa'ir alquluub, yacni shareecadana u aqoonta lahaa. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Innaa akhlasnaahum, nagu waa gaar yeelannay, bikhaalisatin ay bikhaslatin khaalisa, sifo gaaraanu ku gaar yeelannay. Hiya markaa sifadu waxay tahay dikra daar, waa xasuusadka aakhire ay xasuusanayaan oo ayna ilaaweyn. Ama ka beddelo dikra daar ay bidikra daar, xasuusadka aakhiro ay xasuusanayaan, daar ilaakhira ay xasuusanayaan oo ayna ilaaweyn, sababteedaannu ku gaar yeelanno, qaar noo khaalisa oo noo gaara aanu ka yeelannay. Marka waxay noqonayaan kuwa Ilaahay khaaliska ka yeeshay mukhlasiin bay noqonayaan. Wa innahum yagu cindanaa la min almustafayna, waxay ka mid ahaadeen kuwa la doortay, annaga agtayada la doortay ka mid ahaadeen. Al akhyaar, kuwa la doorto, alakhyaar kuwii khayrka badnaa ahaaday. Wadkur xus Ismaaciila Ismaaciil, walyasaca iyo Yasac xus, walyasaca xus, alyasac xus, wadalkifli.
Wa Dalkifli, Dalkifli xus, kii kafaaladka u saaxiibka ahaa xus. Wa kullun dhammaantood min alakhyaar, waxay ka mid ahaadeen kuwa khayrka badan bay ka mid ahaadeen. Alakhyaar waa jamcu khayir ama waa jamcu khayr, labada weji mid walba waa la yidhi. Haadaa dikr, haadaa kani dikrun xus weeye. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya waxaa u sugnaaday la xusna ma'aab. Jannaati cadnin ka beddelo, waxa u sugnaaday jannooyinkii nagaadiga ayaa u sugnaaday. Mufataxatan lahum alabwaab, waxaa jannooyinka nagaadigu u sugnaadeen mufataxatan xaal la furfuray, lahum yaga loo furay, alabwaabu albaabada loo furay, minhaa xaalay jannaadka ka mid yihiin. Raabitku wuxuu noqonayaa minhaa in la qadaro oo damiir muqadara ayuu noqonayaa calaa ra'yi albasriyiin, ama raabitku wuxuu noqonayaa asha oo ka naa'iba damiirka ka naa'iba, oo abwaabuhaa halkii laga odhan lahaa ayaa damiirkii la gooyey, markaase asha laga naa'ib yeelay calaa ra'yi alkuufiyiin, oo ashaaba raabit ah sida kuufiyiinta marka lagu socdo. Muttaki'iina fiiha, waxay jannaadkaas gelayaan muttaki'iina fiiha xaalay dangiigaan jannaadka gudahooda ay dangiigaan bay jannaadkaas gelayaan. Muttaki'iina fiiha waxaa laga xaalaynaya damiirka haadaa ee lahum ku sugan baa laga xaalaynaya. Waxaa jannaadka albaabadooda loo furfuray muttaki'iina fiiha xaal ay dangiigaan jannaadka gudahooda, bimacnaa la qadaray inay dangiigi doonaan jannaadka gudaheeda. Marka albaabada la furayo markaa lafteeda ma dangiigaan, ee waxay noqonaysaa xaala muqadara inay dangiigaan jannaadka gudaheeda, gelitaankay ka dambaysaa. Laakiin marka la furaayo iyo markay gelayaan lafteedaba ma dangiigaan, laakiin dib bay ka dangiigi doonaan. Waxaa jannaadka albaabada loo furfuray muttaki'iina xaalay dangiigaan fiiha jannaadka gudaheeda, bimacnaa la qadaray inay dangiigi doonaan jannaadka gudahooda. Yadcuuna fiiha bifaakihatin kasiiratin wa sharaab. Yadcuuna waxay jannaadkaa gudaheeda dangiigaan, yadcuuna xaalay dalbayaan oo ay u yeedhayaan. Waxaa bannaan damiirka haada in laga xaaleeyo, waxaa kaloo bannaan damiirka ku qarsoon muttaki'iina ku qarsoon in laga xaaleeyo, oo waxay dangiigi doonaan jannaadka gudahooda yadcuuna fiiha xaalay dalbayaan, ama jumlo musta'nafaa laga dhigo yadcuuna fiiha waa dalbayaan jannaadka gudahooda, kaannahu in la yidhi oo maxaa dabeed u sugnaanaya markay jannaadka gudahooda dangiigaan? Markaasaa yadcuuna fiiha waa dalbayaan, xaalkood iyo sha'nigood muxuu yahay? Waa dalbayaan markaasaa la yidhi. Ama damiirkii haadee hore laga xaaleeyo, yadcuuna fiiha waxay dalbayaan jannaadka gudaheeda bifaakihatin khudrawaad iyo faakihooyin, wax tafakuh iyo macaansi loo cuno oo kasiiratin fara badan, wa sharaabin iyo wax la cabbo. Wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab. Wa cindahum yaga agtooda waxaa ku sugnaaday qaasiraatu tarfi, qaar araggooda gaabiyey oo raggooda ku koobay oo aan cid kale u hanqaltaagayn oo jalleecayn. Cid kale ma eegayaan oo uma hanqaltaagayaan, rag kale uma hanqaltaagayaan. Atraabun kuwaasoo isku wada da'ah oo isku wada sar jaran, waa isku qurux, waa isku da', waa isku qaab. Haada maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Haadaa kan la soo sheegay madkuurkani, maa tuucaduuna waa kii laydin ballanqaaday, liyowmi alxisaabi maalinta xisaabta daraaddeed laydinku ballanqaaday. Ama laamka leha bimacnaa fii weeye, ay fii yowmi alxisaab baa macnuhu dhacay. Liyowmi alxisaab ay fii yowmi alxisaab, maalinta xisaabta gudaheeda inay jirayso laydin ballanqaaday maalinta xisaabta gudaheeda. Ina haada kani la risqunaa waa arsaaqdayadii, waa risiqaanu ku arsaaqaynay, risiqii jannada eenu ku arsaaqaynay ahlu jannaha weeye. Maa lahu min nafaad, xaal aanu u sugnayn wax dhammaadii aanu u sugnayn ayuu arsaaqdii jannada yahay. Marka waa jumla xaaliya oo risqunaa laga xaalaynaayo weeye. Aayaadkan Allah wuxuu inoogu sheegayaa marka koowaad markii nebiyada laga soo warramay oo akhbaartii nebiyada wax ka mida duuduuban oo mufasala qaarkood laynoo soo sheegay fadaa'isha ay lahaayeen iyo siduu Ilaahay u ammaanay, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi haada dikr, kaasi waxa weye waa ammaan wanaagsan nebiyada lagu ammaanay. Ama haada kan oo qur'aanka ahi waa dikri, yacni waxa weye waa waano weeye. Markaasaa Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa Ilaahay ka baqanayaa abaalkay helayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa muttaqiinta ee Rabbi ka baqanayaa in meel loo noqdo wanaagsani u sugnaatay. Yacni cidday u sugnaatay meel loo noqdo wanaagsani ma aha oo keliya nebiyada, ee xataa marka muttaqiinta nebiyada raacay ee atbaacu alambiyaa ahaaday ee nebiyada raacay ee rumeeyey, meel loo noqdo wanaagsan ayay yeelanayaan. Markaasaa la sii caddeeyey jannooyin negaadiyo lagu waarayo ayaa markaa u sugnaanaya. Jannaadkaasna albaabadaa loo furaya, mufataxatan lahum alabwaab, yacni waa gelayaan jannaadkaas.
Waana ku waarayaan abad alaabaad. Jannaadka gudahooday dangiigayaan oo qaar waxa weeye dangiigaya oo waxa weeye ku raaxaysanayay noqonayaan. Jannaadkaa gudahooday dangiigsanayaan oo ay qaar dangiiga noqonayaan, dangiiggaana kuma daalayaan. Sidaas aawadeed baa laga cabbiray, yacni wasfi laga cabbiray, ismu faacil baa la keenay, muttaki'iina fiiha, ficil lagama cabbirin. Yadcuuna fiiha bifaakihatin kasiira, waxay dalbayaan faakiha fara badan iyo sharaab ay cabbaan. Waxay cunayeenba waxaa laga cabbiray faakiho. Waxaa faakiha looga cabbiray baa waxa markaa faakiha waxaa la yidhaahdaa waxa aan ghidaa loo cunin iyo in markaa gaajada lagu bi'iyo ee loo cuno si waxa weeye hab macaansiya wixii loo cuno, litafakuh walitadadud, macaansi wixii loo cuno ayaa waxa la yidhaha faakiha la yidhahdaa. Waxaana faakiha looga cabbiray wax alle waxaa la siinaayo jannada gudaheeda ay ku cunayaan. Faakiha waxaa looga cabbiray jannada gudaheeda kuma gaajoonayaan oo cuntada uma cunayaan si ay markaa baahi ama gaajo iskaga reebaan uma cunayaan. Innaba wax gaajoo haleelaysaa ma jirto, ma harraadayaan, ma gaajoonayaan, ma dhibaatoonayaan, ma daalayaan, cunto uma baahanayaan. Marka waxa weeye waxay u cunayaan litaladud, waxay u cunayaan litafakuh, inay macaansanayaan oo ku raaxaysanayaan, saasay u cunayaan. Waxaana markaa u sugnaaday sharaabbo kala duwan oo ay cabbayaan. Marka sharaab waxaa loo jeedaa jinsi ahaan baa loo jeeda, walow albayaan la raacin, laakiin waxaa loo jeedaa jinsi sharaab oo la cabbayo. Waxaa la cabbaya waa kala duwananayaan, waa anwaac. Yani wuxuu leeyahay caanuu leeyahay oo biyuu leeyahay oo khamri buu leeyahay oo malab buu leeyahay oo anwaac wey, anwaac markaa kala duwan. Casiiraad kale inay cabbaanna waa soo geli kartaa. Waxaa agtooda ku sugnaaday dumar markaa waxaweye araggooda ku gaabiyo, ku koobay raggooda, oo aan rag kale markaa waxawe jalleecayn, oo aan rag kale u hanqaltaagayn. Mid waliba keeday ku raalli tahay oo waxa weeye yacni markaa isaga ayaa araggeedu ku kooban yahay, nin kale eegaysaa ama hanqaltaagaysaa ma jiro. Yadcuuna fiiha bifaakihatin kasiiratin wa sharaab wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab. Waana qaar waxa weeye isku wada da'ah oo isku wada sar jaran. Waxaa loo jeedaa dumarkaasaa isla eg ayaa laga tilmaamaya, yacnii inay kala wen yihiin ma jirto. Culamada qaarkood waxay kaloo soo geliyaan xagga jamaalkiiyo quruxdana qaar isku jaran bay yihiin. Waa dhici kartaa xulladaha inay markaa ziyaado iyo dheeraad ku kala yeeshaan, waa dhici kartaa. Calaa kulli xaal xagga da'da iyo muuqaalka iyo marka waxaa dherarka iyo baaxadda mid walba waa isku wada sar jaran yihiin. Kaasi waa arrinka laydin ballanqaaday, abaalmarintiisa laydin ballanqaaday yowmulxisaabka in laydinku abaalmarinayo. Waana arsaaqdeydii ahlu jannahan ku arsaaqayno, wax dhammaada ma leh, waa abadiya, yacni ma go'ayso lagamana saarayo. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, mid laga goynayo ma aha, mid loo diidayana ma aha, mid dhammaanaysana ma aha. Allah wuxuu yidhi: wadkur Ismaaciila, xus Ismaaciil, walyasaca, walyasac xus, wallaysacna waa la akhriyey. Marka wuxuu ahaa nebi ayuu ahaa. Wadalkifli, dalkiflina xus. Dalkifli isaga waa laysku khilaafay nebinimadiis. Walyasac waa laysla ogol yahay inuu isagu nebi ahaa. Dalkifli isaga waa laysku khilaafay inuu nebi yahay. Dalkiflina inuu nebi ahaa ayaa jumhuur ahlicilmi ku tageen, saxiixna ah. Waayo nebiyada ayaa lala sheegay oo lagu daray, isku ammaan baana lagu ammaanay. Aksara min mawdicin baanu saa ku yimi. Saas aawadeed sida saxiixii waxay tahay waa inuu nebi ahaa dalkiflina. Wa kullun min alakhyaar, dhammaantood waxay ahaayeen qaar khayr badan. Haada dikr, kani waa xus, ama haada dikrun, kani waxa weye waa xus wanaagsan oo waa ammaan wanaagsan, waa sheegis ammaan wanaagsan lagu sheegaayo cid. Ama haadaa kan oo qur'aanka ahi dikrun xus weeye, wax waaninaya. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya waxaa u sugnaaday la xusna ma'aab, meel loo noqdo wanaagsan ayaa u sugnaatay. Jannaati cadnin ka beddelo, waxaa u sugnaaday jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadiga ayaa u sugnaaday. Waxaa u sugnaaday jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadiga lagu nagaanayo, lagu sugnaanayey. Cadana bilmakaani aqaama, yacni waa ku sugnaadaa loo jeedaa, waa jannooyin lagu waarayo. Mufataxatan lahum alabwaab, waxaa jannaadku u sugnaaday mufataxatan xaal la furfuray, lahum yaga loo furfuray, alabwaabu albaabada loo furfuray, ay abwaabuha baa macnuhu u dhacaya, ama alabwaabu minha, albaabadii jannada yacan loo furfuray, xaalay albaabadu yada ka mid yihiin, minha, minha marka la qadaro. Muttaki'iina fiiha, waxaa albaabada loo furfuray muttaki'iina fiiha, xaalay dangiigayaan jannaadka gudahooda, bimacnaa loo qadaray inay dangiigayaan. Ama waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen Muttaki'iina fiiha xaalay dangiigayaan jannaadka gudahood, ay qaar dangiiga noqonayaan. Yadcuuna fiiha, jumlo musta'nafo cusub laga dhigo. Yadcuuna waa dalbayaan, fiiha jannaadka gudaheeda waxay ku dalbayaan, bifaakihatin, waxyaalo la cuno oo macaansi loo cuno oo kasiiratin fara badan, wa sharaabin iyo wax la cabbo. Wa cindahum yaga agtooda waxaa ku sugnaaday qaasiraatu tarfi, qaar araggooda iyo indhahooda ku koobay raggooda oo aan rag kale u hanqaltaagayn. Marka waxaa soo gelaya xuurulciintii iyo kuwii mu'minaadka ahaa ee adduunyada ku soo camal falay. Labada noocba waa soo gelayaan oo labada qoloba waa qaasiraat weeyi, labada qoloba qaasiraatu tarfi weeyi. Atraabun waa qaar isku wada da'ah. Haada maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Haada kani maa tuucaduuna waa kii laydiin ballanqaaday, liyowmi alxisaab ay liwuquuci yowmi alxisaab, maalinta xisaabtu dhicitaankay dhacayso laydinku ballanqaaday. Oo laamka leha waa litacliil, ama leha laamku waa bimacnaa fii, oo la yidhahdo maa tuucaduuna waa kii laydin ballanqaaday, biwuquucihi dhicitaankiisu uu dhacayo laydin ballanqaaday, liyowmi alxisaab ay fii yowmi alxisaab, maalinta xisaabta gudaheeda inuu dhacayo laydin ballanqaaday. Marka biwuquucihi baa la qadarayaa marka laamka la yidhahdo bimacnaa fii weeye. Marka kalena liwuquucihi baa la odhanaya, liwuquuci yowmi alxisaab, oo markaana mudaaf baa la qadaraya. Ina haada kani waxaa jannada ku sugan ee lagu abaalmarinayo ahlu jannaha la risqunaa, waa arsaaqdayadii weeye, waa risiqayagii weeye aanu ku arsaaqaynay ahlu jannaha. Wuxuu arsaaqdayadii yahay maa lahu min nafaad. Jumladani waa xaaliya, risiqaa laga xaalinaya risquna, xaal maa lahu aanu u sugnayn, min nafaadin wax dhammaadi aanu u sugnayn, oo innaba ma dhammaanayo, wuxuu yahay marnaba midaan dhammaanayn. Haada alamru, haada arrinku kaas weeye. Wa inna liltaagiina, kuwa xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aab, meel loo noqdo xun baa u sugnaatay. Ka beddelo jahannama, waxaa u sugnaatay jahannama. Yaslawnahaa, xaalay jahannamo gelayaan baa jahannami u sugnaatay. Yacnii gelayaan oo ku solmayaan, oo saliya yaslaa waa ku solmaya, waa ku gubanaya, waana gelaya, waa gelayaanoo waa ku solmayaan. Fa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Haada ay liyaduuquu haada, kan ha dhadhamiyaan, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaan, oo laga dhigo ishtiqaal. Weji kale waxay tahay in la yidhaha hada waa mubtada, ismu ishaare waa mubtada, xamiimun baa lagaga khabraya, falyaduuquuhuna waa jumla muctarida. Haadaa kani wejigaasaana fiican. Haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyaane, xamiimun biyo kulul weeye, wa ghasaaqun malaxdii iyo dheecaankii ahlunaarka ka baxay weeye. Wa aakharu ay walahum waxaa u sugnaaday aakharu mid kale u sugnaaday, nooc kale oo min shaklihi ghasaaqa la nooca, yacani waxa weeye malaxda iyo dheecaanka naarka ka soo baxay oo kale la nooca, ama min shaklihi madkuurka la soo sheegay oo xamiimka iyo ghasaaqa mid walba ku rumoobaya la nooca, oo aswaaju noocyaal ah, bimacnaa anwaac kaloo lagu cadaabayaana waa jiraa baa laga tilmaamaya. Haada fawjun muqtaximun macakum, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa, qowl baa la qadaraya, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhahdaa markay naarta gelayaan, haada kani fawjun waa jamac ama waa koox, kooxdaasoo muqtaximun gelaysa naarta, ay fi nnaari. Weliba marka gelitaanka iqtixaamka waxaa loo isticmaala waa gelitaanka sida maqiiqan loo galo. Yacni muqtaximun waa koox gelayso isku maqiiqaysa iyadoo miidaamo ah, macakum idinka la jirkiinna idinla gelaysa, ama waxay gelayaan macakum xaalay la jirkiinna yihiin bay gelayaan. Laa marxaban bihim, waxaa jawaabaya kuwii madaxda ahaa, hogaamiyeyaasha gaalada ahaa ee gaalnimada ku hoggaaminayoo naarta uga horreeyey ayaa jawaabaya. Markaasay waxay odhanayaan laa marxaban bihim, ama hadalkan malaa'igtii baa sii wada odhanaysa. Intan hore waxay odhanaysaa malaa'igtii, culamada qaar waxay leeyiin inta dambana iyagaa ku daray. Sidaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa haada kani fawjun muqtaximun macakum, waa jamac naarta idinla gelaya, la jirkiina idinla gelaya. Laa marxaban bihim ay maquulan fiihim, jamacaasoo sha'nigooda xaal laga yidhi, jamacaasoo maquulun fiihim sha'nigooda laga yidhi, ama maquulan fiihim xaal sha'nigooda laga yidhi. Laa marxaban bihim, saasi waa weji oo dhammaan waa in hadalkii malaa'igta ay tahay innahum saalu naar laga soo gaadhayo. Weji kale waxay tahay in la yidhahdo malaa'igtu intan hore keliyay tidhi haada fawjun muqtaximun macakum, waa sida fiican. Dabeed waxaa jawaabaya kuwii naarta sii horraan galay ee gaalnimada ku hoggaaminayay dadka, ee gaalnimada u horseedayey ayaa jawaabaya. Waxay odhanayaan Laa marxaban bihim, soo dhowaansho uma sugnaado, ay laa aatow marxaban bihim, ma yimaadaan, ama laa saadafuu lama kulmaan, marxaban ballaadh lama kulmaan, bihim yaga ay u ballaadhnaato, yacni makaanka yacni cidhiidhi ha ku noqdo, waasic uma noqdo, way habaarayaan. Innahum saalu nnaar, innahum yagu saalu nnaar, naarta qaar gelaya weeyi, saanu galloo kaley u gelayaan. Saas aawadeed waqaynay u waasic noqon oo makaan wax waliba cidhiidhi ku noqdaan oo meel waliba cidhiidhi ku noqotaa. Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii kalaa jawaaba oo dacafada ahaayo, bal antum laa marxaban bikum, antum idinku laa marxaban bikum, yacni lama kulantaan ballaadh lama kulantaan, ay laa saadaftum marxaban, ballaadh lama kulantaan, ama laa ataytum marxaban, ma timaadaan meel ballaadhan, ha imanina meel ballaadhan, ha helina meel ballaadhan, bikum idinka idiin ballaadhan. Antum qaddamtumuuhu lanaa, antum idinkaa qaddamtumuuhu lanaa noo soo hormariyey halkan, oo damiirka haadu u noqonayo cadaabka u noqonayo, naarta u noqonayo, biictibaari cadaab ugu noqonayo, ama sababta lagu gelayo naarta oo gaalnimada ah idinkaa noo hormariyey. Fa bi'sa alqaraar, sugnaanshay u xumaatay, ay hiya naartu. Fa bi'sa alqaraar, sugnaanshaa xumaaday, ay qaraaruhum haada, sugnaanshahooda kaasi. Qaaluu waxay yidhaahdaan mar kale intay hadlaan, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, rabbanaa rabbigayow, man qaddama lanaa haada, kii noo hormariyey kan, man qaddama lanaa kii noo hormariyey haadaa kanoo cadaabka ah, ama sababtii lagu gelayey ah, fazidhu ilaah u kordhi mankaa cadaaban, cadaab u kordhi, cadaabkaasoo dicfan ay mudaacafan la labanlaabay, fi nnaari naarta gudaheeda ugu kordhi, ama xaaluu naarta ku sugan yahay u kordhi. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.